Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynayaa. Ninkan oo dhinaca commentiga qoraalkan inaga soo weydiiyey ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan qabaa laba xaas, haddana habeen kasta waan siigaystaa. Waxaan isticmaalaa natural food, cuntooyinka dabeeciga ayaan qaataa, sida digiraha iyo gallayda iyo hadhuudhka, cuntooyinka dabeeciga, gaar ahaan cuntooyinkaas gal kale ayaan aada u cunaa," buu yidhi. "Ma kuwaas ayaa dareenkayga sidan uga qayb qaadanaya, mise aniga xaalad kale ay igu jirtaa?" buu yidhi. Dabcan dhinaca commentiga ayuu inoo soo qoray, faahfaahin dheeraada kamuu bixin. Haddaba sidaas uu qoraalka u qorayo, haddii aynu jawaabtiisa ku salayno, saddex arrimood ayuunbay arrintani ay noqon kartaa. Marka uu leeyahay waa siigaysanayaa, inuu xaasaskiisa uu ku siigaysto ama ha la hadlo ama markaas jidhkoodaba ha taabtee, taasi waa arrin markaa gooniya. Haddii uu markaa taleefon kala hadlayo oo markaa uu qaabkaa u siigaysanayo ama markaa iyaga uu ku siigaysanayo, waa arrin markaas dhici karta. Arrinta kale, qaabkan uu leeyahay waa u siigaysanayaa, inay kala maqan yihiin oo markaas iyagoo kala maqan ay markaa isagu ficilkan siigada samaynayo, iyo iyagoo wada jooga laakiin aanu siduu markaa qoraalkiisa ka muuqata aanu ku qancaynin rabitaankooda iyo galmadooda iyo gogashooda, aanu ku qancayn oo markaa gacantiisa uu ku qancayo. Taas saddexdaa qaybood ayay noqonaysaa. Ama dareenkiisu markan aanu ku qancayn, uu marka uu gogol la sameeyo weli dareenkiisii uu sii joogo oo uu doonayo dareenkiisii inuu iska yareeyo. Markaas cuntooyinkaa uu isticmaalay waa cuntooyin iska caadiya, wax dhibaato ah oo dadka ay ku sameeyaan ama dareen saayida oo qofka ay ku ridi karaan ma jirto, marka laga reebo inay caafimaadka jidhka ay u wanaagsan yihiin oo lafaha ay u fiican yihiin oo jidhka ay u fiican yihiin oo bilaa cillada yihiin oo markaas aan laga qaadin xanuunada. Markaa cuntooyinkan aan dabeeciga ahayn aad bay cuntada dabeeciga ahay ay uga fiicantay mustaqbalka qofka iyo markaas caafimaadkiisa markaaba way wanaagsan yihiin, cillada ma laha, xanuunana lagama qaado, macdano fiican oo ay ka mid tahay markaa macdanihii jidhku uu aadka ugu muhiimka ahaana uu ka helaya. Laakiin arrin dareenka aad sare ugu qaadaysa ma jirto. Digirtoo kale borotiinkeeda iyo markaas mineraliska iyo macdanaha ay leedahay way u fiican yihiin, waanay ka qayb qaadan karaan dareenka ninku inuu fiicnaado, awoodda ninkuna inay wanaagsanaato. Bulshadeennuna aad bay u taqaanaa oo xilliga habeenkii lamaanaha ama ragga in la siiyo waa mid ay bulshadeennu ku baraarugsantay. Arrinta siigadu waa arrin aan habboonayn caqlan wa sharcan iyo caafimaad ahaan intaba. Haddaad laba xaas leedahay, labadaada xaas ku guda dareenkaaga, arrintaas siigadana faraha ka qaad. Marnaba mid caqliga fayoobi uu farayo maaha. Waa arrinta kale ee ugu dambaysa, haddaad la qabatintay oo intaanad guursan ka hor aad samayn jirtayna, waa wax markaa la qabatinka ah oo inaad joojiso weeye maadaamaad xaasas yeelatay. Intaas ayaanu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.